Mudane xildhibaanta, waxaad faahfaahin iga siisaa heestan. Beri hore waxaa jiray adaa midhahayga sameeyey oo adaa lahaa. Marka hadda heestaasi siday ku timid, faahfaahin kooban iga sii.
Waxay ku timi heeskaasi, waxay ku jirtay riwaayaddii Tala iyo Tallaabo.
Waa tahay.
Riwaayadda afar qof baa heesaa ka ahaa: Magool iyo Maxamed Axmed iyo Maxamed Jaamac Joof iyo Maryam Mursal. Markaa Maryam Mursal iyo Maxamed Jaamac Joof waxay matelayeen hablahaa sanadkaa marada gaabsado halkaa geeya bowdada bartankeeda iyo kaba cidhbadhaadheer bay qaateen. Kolkaasay boorsana halkan saareen, markaasay si aan dhaqankeenni ahayn suuqa u mari jireen, kolkaas oo aan xishmad lahayn. Xamar baa noocaa wada noqotay. Dabeedna waxaanu berigii hore ka samayn jiray bulshada dhexdeeda wax waana u ah oo cilmi u ah oo iskuul ah baanu dadka u dhigi jiray. Markaa riwaayadda waxay ku jirtay markii ay soo joogsadeen ayaa waxa isbaray Maxamed Axmed baa yidhi: "Gabadhani waxa weeye inantan aan jecelahay saaxiibadeed, inankana waa aniga saaxiibkay, hebel hebel baa la yidhaahaa, iyadana intan hebel hebel baa la yidhahaa, isbarta." Markaasay dadkii oo riwaayadiisaa loo taagan yahay ayay sidaa u eegtay. Laba goo cadcad buu gashan yahay iyo shaar caalankiia iyo bakoorad iyo koofiyad. Kolkaasay tidhi: "Una talow qofku waa ka noole, maxaa laga kanfa?" Isaga waxay sidaa maqashina makaroofka kale oo ku hadlaysaa, dadkiina uu maqlayaa. Kolkaasaa dadka qosqosay haa. Kolkaasuu isagina goor dambe yidhi: "Aniyo heedhe, inanta maryaheedu way cusub yihiin, maxaa xaggii dambe goostay?" Dabeedna Magool baa tii: "Alaab baan soo qaadanayaa, sii jooga." Maxamed Axmed wuxuu yidhi: "Halkaan Coca Cola idinka soo iibinayaa, sii sheekaysta." Waa labadiiba kala isbaray. Dabeedna isagaa yidhi: "Dad hadduu isbarto waa kii aan kala baydhin ee isu baaciyo, dad hadduu isbarto waa kii aan kala baydhin ee isu baaciyo sheekee, haddii aanu bilowno barbarkaaga sahray bayr miyaad ka qabtaa?" buuri. Mase tiri: "Hasaawo waa boqol jaadee barbaartuu dhex maraa, hadba waa siday u bilowno." Wuxuu yidhi: "Bi'in maayo xaggayga, haddii se uu ila baydho mahmaahyahaan badiyaayoo baanisahaan ku xumaye, ha u qaadanin baas, bilahan kugu dhaashay adoon bay ku dhawaaqin, timihii hoosu baxaayee bartaa jooga garbaa iyo buladlow dhacalihii iyo bowdadan qaawan, baraarkiina dambe iyama u bugteen, bilahan kugu dhaashay adoon bay ku dhawaaqin." Wuxuu yidhi: "Bi'in maayo dhankayga, haddii se uu ila baydho mahmaahyahaan badiyaayoo baanisahan ku xumaye, ha u qaadanin baas, bilaahan kugu dhaashay adoon bay ku dhawaaqin, timihii hoosu baxaayee bartaa jooga garbaa iyo buladlow dhaclihii iyo bowdadan qaawan, baraarkiina dambow, maradii baylka ahayd iyo buladlow dhaclihii iyo bowdadan qaawan, baraarkiina dambow iyamaa u bogteen," buuri. Waxay tihi: "Barbaadiyaad ku maqnayd oo beledkaad soo gashay maanta oo bustii baad sidataa oo boodhkii baa kugu yaalla, hay moodin badwaantii calalaysay badhooqda ee baarisaag la taqaanay, sekadanaan ka barmoodsaday oo banaankaan aaday shan jeeroo buug digrii la yidhaa baan ku sitaa bidixde, walaal isugu kee bixi maysa, bay bay," bay tidhi. Wasuu soo noqo, soo noqo, soo noqo. Markaasaa heeska loo bilaabay. "Soo noqo, soo noqo," buu yidhi. Heeskii baa markaa la bilaabay, muusigii baa loo garaacay. Wuxuu yidhi: "Beri hore waxaa jiray inan timaha biifto, baarkana u tiicdo, boqorkiiyo dhaclaa iyo mara bay la xidhatee, wax bedelay kuwii hore, belegeesa dheeroo buul madaxa saartoo suuqa baratamaayee, naabi'ise dhaqankii sharcigii ka baydhoo diintii burburisee, hablow ma isbarqabataan."
Suuqa baratay.
Waxay tidhi: "100 sabeen horteediiyo beri hore wixii jiray ee layska baalmaray, budulkii dib haw qabaan laga soo boqoolaye, haddaa baratan iyo orod bisha iyo cadceeddii beesha loo horseedo aanu beegsanaynaa. Horta bara tacliinta iyo buug iyo dhigaalkoo badowyo dib hoo celin dadka soo baraarugay."